Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha ay ka mid yihiin halkaa guri Habar Jeclo iyo Dhulbahante qaylaha ka timi maxay ahayd. Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa haddii Eebba ogolaado. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ku guuleysatay wadamo aqoonsan lahaa Somaliland inay ka joojiso ayay ku guuleysatay, waana sheegtay. Barnaamijka ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qayb ka ah oo kale, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay shirkadaha Turkiga laga leeyahay la shaqayntooda inay joojisay, xilli xafiiskii Turkiga ee safaaradda inaafka iska kala hayso Hargeysa tahay. Annaga waalal misaacadan baa laga heesayaa. Iyana barnaamijka ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Ilaahay yaa wax mahadsanaya, yaa gurigaa Ilaahay ifka ku sheegtay keliya wax ka qabanaya oo qabyada ka biiraya. Waryaa Ilaahay gacmaha hoos dhiganaya oo gurigiisa dayactiraya, culimadaa u dhiibanaya.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii bay u baahan tahay, gacantii bay u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca dhasi, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Soo laabasho wanaagsan. Xaaladaha aan xagga hore idinku sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii Eebba ogolaado. Mar labaad daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergale, nagu haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Taas waa intaa. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ku guuleysatay wadamo aqoonsan lahaa Somaliland inay ku qanciso inaanay aqoonsan Somaliland, gebi ahaanna ay arrintaa ka laabtaan. Waxaa sheegtay dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya aqoonsiga Somaliland inuu baaqdo dadaalka ay ugu jirto, dee cidna looga sheekayn maayo. Waxaad ogtihiin dowladda Turkigu inay iyana ku garab siinayso oo ku dhinac taagan tahay, oo waxaana la dagaalamayaa aanu Soomaalida ahayne uu ninka Turkigaa yahay. Dadka reer Somaliland oo dhan arrintaa waa ka dheragsan yahay. Halkaa hadday heetinayso oo xukuumadda Xamar ay sidaa sheegtay oo wadamo badan oo Afrikaana ay carabaabtay, laba arrin ayaa hawshan ka dhashay. Marka hore, ama heer Somaliland ha noqoto ama dadka koonfureed ha noqotee, sidee arrintan loo cabira ama sidee loo qaata? Waxaa loo qaatay arrin xaqiiqa oo dhacay oo Soomaaliyana ay ku guuleysatay ka shaqaynteeda iyo baajinteedaba.
Dabeedna saasaa loo arkaa. Siyaabaha loogu arkaa waxaa weeye, xagga Somaliland haddaynu isu dadabno, ka tagno dhinaca iyo aragtida bulshada, sugaay sugaay waxbaa soo socda. Dee wanagii ogeyn in wixii la sugayaba uu fihimo noqday, dabeedna ay timi, dabeedna aqoonsi dambe iyo halkaasoo hadalqaadkiisu aynaan maqal. Arrintaa way la soconaa. Dabeedna sugaydii iyo ictiraaf baa soo socday. Waxaa ka dambeysay in xukuumadda Soomaaliya ay tahdo waxaanu ku guuleysanay wadamo badan oo aqoonsiga Somaliland ama eegayey ama ka fiirsanayay ama tabaabulshiisu ku jiray inaanu ka baajino. Waana arrin markii ay shaqadeeda gudagaleen ee wax ka qabteen ee ay u qabsoontay ay dee bannaanka la soo fadhiisteen weeyi. Taasu halkaa marka ay heetinayso, maxaa haddaba Somaliland u yaalla? Aragtida waxaan uga tegaynaa dadka shacabka ah. Xukuumaddana waxaa loo baahan yahay in ay qaado tallaabooyin ay dee rag iskaga celinayso. Waxay dowladda Soomaaliya eed u saartay dhabarka wadamada nimankaa heer Nebi Yacquub ee Yuhuudeed iyo maxaan kuu sheegayay nimanka Imaaraadka, oo ay sheegeen inay Imaaraadkuna uu ku hawleysan yahay inuu wadamo kaloo Caraba uu ku qanciyo inay aqoonsadaan Somaliland. Dee nimankaa heer Nebi Yacquubna iyaga waad ogtihiin xaaladooda, oo waxba anigu hadalka hadduu dee dadku ogyahay inaan ku noqnoqdo ma jecli. Dabeedna wakaa eed bay labadaa dhakada u saarta. Arrintu markay halkaa marayso, xukuumadda Somaliland waxaa u yaalla dadaal ballaadhan oo ay arrintan kaga ul iyo kaba qaadato. Haddii ay Soomaaliyana nadaabada iyo dadaalada ay wado Somaliland ay sidan uga hortagto, xaqiiqatan weeye waa kusii dhiiranaysaa, waa ku dhiiranaysaa, oo waxaaba laga yaabaa inay ilaa waaba isku dayda dhowr jeer inay heer Nebi Yacquub weerartee, iyadoo ictiraafka ugu gabanayse, inay maxaan kuu sheegayay xitaa iyaga oo imaraa waxyaabo badan ay samayso, ilimo badanna ay soo oodo. Yaanay taasu dhicin. Waxaa xitaa farintaa loo dirayaa cid kastoo aqoon-yahana oo heer Somaliland iyo cid kasta oo mas-uuliyiinta xukuumadda ah iyo guud ahaan xukuumadda. Qofka hadda muwaadilka ah ee dalka wuxuu qaban karaa inuu yidhaahdo maaha adigu wadanka xiluma haysida waxba ha qaban, laakiin war wadanka xil baa kaa saaran ama wadanka xil baa kaa saaran, ilaa rag iyo dumar baa aqoonta waa la leeyahay. Qof walba oo muwaadila wadanka waxaa ka saaran xil. Arrintaa haddaynu hadda halkaa kaga tagno, waxaynu isu dadbaynaa sida tan iyo deegaanada xooluhu iska soo galaan Dhulbaantiya, Habar Jeclo iyo nawaaxiga ayaynu isu dadbaynaa. Marka hore waxaan warbixin ka siinayaa deegaanka xooluhu ay ku nool yihiin. Waxaa ka imaanaysa qayla dhalaan labada dhanba. Qayladhalaantaas waxay ku saabsan tahay xoolihii iyo dhulkii. Waxaad ogeedeen in roob yarow jiray oo gugu waranweedh uu ahaa, waana ta ay sababtay in dhulkaa dadka aan dee Alla isku diray ee Habar Jeclo iyo Dhulbahantaa meel kasta oo xoolahaasu iska soo gaadhaan maalin walba aad dil ka maqashaan. Waxaanay ahayd intaa laga caagan yahay ee saddexdaas sannadood ee cololahaasu ay halkaa ka daba lahaayeen aan xooluhu tegin. Dabeedna xoogaagii ku qubtay iyo dabasigii iyo waxbaa dee laga gurgurtay. Waata qoladana xaggan xoolihii kaga soo dareerisay, qoladana xaggan kaga soo dareerisay. Dabeedna waata noqotay kala tuba kala hor tubayee, waata maalin walba noqotay dilka iyo waa kaa howlaha waata noqotay. Waxaase la sheegayaa intii yarid lafteeda si kasta ama ha laysku dilo ama ha lagu kala baqo ama ha lagu wada heshiiye in carabka la mariyey, ilaa waxba liid buu haaye. Haddii liidkaa dadka aan garanayn loo sharaxo, gurigaa Qorlugud marka laga tago oo la dhereeriyo oo inta Dhulbahantay iyo Habar Jeclo iska soo galaan oo dhoodi laga hoosgeeyo halkaa la mariyo, waa liidkaa oo xaggan iyo xaggan. Marka xaggaa Baancadde iyo marka gurigaa la dhaafo la yidhaahdo Doclaha, dee ma roobana, roobkinima weyne, laakiin waa tagagarkan kale. Waxaad ogtihiin nimankii Hawiye iyo gobolladii dhexe xoolihii joogayana inay soo dee guureen oo halkaa yimaadeen laftoodu, oo ilaa Coodan la soo gaadheenoo wakaa oo Buuhoodle oo dee Qorlugudan lafteeda dee meelo badan yimaadeen. Taas waxay keentay in wixii dhulka halkaa intii yarada la tuhmayey oo ugu bowdhooreed in carabka la mariyey. Haddaba qayladhalaanta taagan maxay tahay? Waxay tahay xoolihii iyo dadkii ayaa iyadan jilaalba kow la odhan hayay ka taagantahay. Halaaliyo wax afka ay geliyaan xoolihii ma hayaan. Dhulkiina wuxuu isu bedelay siin Marar badan oo aan arrintan anigu ilaanin weyno xoolaha iyo dadka iyo dhulka eega baan ahaye, aan sidan u eegay oo daraaseeyey oo hoos iyo kor u eegay, maxaa moobilka baas ka dhidhiile dabe muu dhinaca naga taabto, waa naga taabo dhinaca. Marar badan oo aan sidaa u eegay, waxaan daraaseeyey oo eegay xoolaha, xoolu dhaqmi maayaan xaqiiqatan marka laga hadlo. Dadkii ka dhaqmi maayaan oo dadkii dhigi jiray dhammaa, dadkii cuni jiray baa hadhay, cadkeen caanakeen dadkii odhan jiray baa hadhay. Laakiin dadkii dhigi jiray, islaamii dhigi jiray ee uu maydhoobi jiray, halkaa dhexda ugu xidhan jiray marada, waaryaa odaygii u weysada u dhaasan jiray, dee dadkaasu dhammaade. Inankii geeljiraaha ee geela intuu halkaa kala baxo hawd kala duuli jiray ee adeerow sidiisa geela uri jiray, geela dhammaa waxaa haray kuwii cuni jiray ee caddii caanisaa u raadin jiray. Dhulkii baa isbedelay oo dee fusqigan lagu samaynayo iyo dhiiggan iyo waxakansinada iyo qamriga, waxyaabo badan oo Ilaahay ka cadhaysiinaya baa dadku iminka ku dhiiridaa xaqiiqatan marka laga hadlo. Waxyaabahaasoo kale waxay keeneen dee naxariista Ilaahay waa marba marka dambeysa waa sii yaraanaysaa. Dabeedna ilaa xoolihii dhulkay ku noolaayeen waxaanay cuni jireen raxmaadku soo saareen, raxmaadkii baa yaraaday. Dadkii maha ayaan ku tabci jiray, waar sidee xoolo u dhaqmayaa? Waxaad moodaa hadda wixii ka dambeeya xooluhuna inayna weydaaranayaan xaqiiqatan marka laga hadlo. Hadda wixii ka dambeeya waxaad moodaa xoolaha Soomaalidu dhaqataa inay carar yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo idinku celinayaa, ninkii xoola leh wuxuu haystaa gariimad oo wallaahi ah, laakiin war bal xoolihii sidee u dhaqmayaa? Dadka qaar baan arkaa yaahdaa qaabka xoolaha in baadiyaha la eryado oo xagga baadiyaha loo eryado oo marba meel taagle laga rido oo nidaamka oo yacniga cuntada waxaa ka fiican in loo tabco oo beera iyo nidaamka iyo in wax loo kaydiyo kale, dee nidaamka wax laysku dayo. Dad badan oo arrintaa ka hadlaan arkaa. Wixii horta Ilaahay dhaqaaq Ilaahay wuxuu dhaqo ayaa dhaqma, waxaan Ilaahay dhaqini ma dhaqmaan. Marka xaqiiq laga hadlo, maanta maxaa xoolaha iyo waxaan ugu wareejiyay manaa nin xoolaadba ah. Barnaamijkeena gabagiisuba intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena kan xiga inta aynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.